Shirkan runtii waxaan ugu mahad celinayaa wax weyn mas-uulka wasiirkeenna. Waa sanadkii labaad oo kuley aniga layga wacay oo aan imaado. Waa arrin aada muhiim u ah. Wuu ku sharfan yahay wasiir, guuleyso, siina wad shaqadan adiga iyo wasaaraddaada iyo tiimkaaga dhammaan. Runtii waa wax ummadda wax ku ool u ah oo mas-uuliyiintii hadlayna ay sheegeen. Hal aayad baan rabaa inaan idin xasuusiyo oo aad dhammaantiina taqaanaan, iyo hal sheekha oo culimmadii horaa wuxuu ka yidhi keliya. Intaasaan sheegaya, waana soo gaabinaya, hadal badanna hadda looma baahnaan u malaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Aayaddan keliya haddii aan fiirino, waxay hadda wasiirkii wasaaraddiisaba ay ka shaqaynayaan, hanti dhowrkeenna iyo xisaabiyaheenna guud ay ka shaqaynayaan, madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihiis ay ka shaqaynayaan, way ku filan tahay runtii. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum, Ilaahay baa amar idin siinaya. Yaa la siinaya? Muslimiinta oo dhan baa la siinaya. Maxaa la amrayaa? An tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ammaanada, ammaanooyinka inaad ehelkooda u gudataan. Mas-uuliyaddu waa ammaano, madaxweynenimadu waa ammaano, ra-iisul wasaarenimadu waa ammaano, wasiirnimadu waa ammaano, xafiiska la fadhiyo waa ammaano. Soomaalida way ka maahmaaheen oo iyagoo aayaddii ka iqtibaasaya waxay dhaheen: ammaano dhulna diiday, maxay dhaheen, cirna diiday bay dhaheen. Aayadda kalena waxay ahayd ee ammaanada markii laga warramayay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabaynaa an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Markuu Ilaahay u bandhigay, suu sheegay ammaanada samaawaadka iyo dhulka iyo loo bandhigay, Ilaahay wuxuu yidhi waa diideen. Diidid keliya ma ahane, fa abaynaa minha wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen, way ka baqeen, ma qaadi karnay dheheen. Wa xamalaha alinsaan, wixii cirka iyo dhulka ay ka baqeen bani aadamkaa soo qaatay, dhabarka saartay. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati, qof walbana mas-uuliyadda loo dhiibay baa la weydiinaya. Aayadda markaan usoo noqdo, ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, dadka aada mas-uulka u tahay ee waxaan lagugu dhiibay ood u haysay inaad u gudataa lagugu dhiibay, ee inaad dhacdo ama xadaba laguguma dhiibin. Waa mid horta ammaanadii in la guto. Xafiisku waa ammaano, mas-uuliyadda la hayo waa ammaano. Runtii qofkuu Ilaahay waafajiyey keliya aanu gudan karo. Waa wax adag oo dhulka iyo cirkaba ay ka cabsadeen. Waa hal xabo tanu: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, dadkii lagugu dhiibay inaad si cadli ah ugu qaybisood ugu hayso, aadan ku jawrfalin, oodan laaluush kaga qaadan. Ee qofkan wuxuu laaluushku kugu keenayo oo lacagta kugu keenayo waa xafiiska iyo awoodda dowladeed ee aada haysatee. Gurigaaga markaad joogtay laguma keenaynin. Sheekh Cali Wajiis hadday xadiidkii sheegay, nin baa Nabiga zake u diray, wuu soo qaaday, xoolihii buu soo kala qaybiyey. Wuxuu yidhi: intaan waa zakadii aad ii dirsateene, horta qablooda la wareega. Intaan wuxuu yidhi waa hadiye, anigaa liigu soo sharfo, gooni baa liisoo siiyey. Nebigu wuu ka diiday. Wuxuu yidhi nin baa shaqa loo dhibay kanuu yeel. Markaasuu ku yidhi: ninkan hadduu run sheegayo, maa guriga hooyadii uu fadhiistuu ku yidhi, hadiye ha loogu keenkeene. Waxaa lala soo ordaya horta waa xafiiska, waa mas-uuliyadda lagu dhiibay wey. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Maxaa ku xiga? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dad haddaad xukumaysaanna cadli ku xukumuu Ilaahay leeyahay. Marka aayaddan nin culimmadii hore ka mid ah oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya la dhahaa, isagoo tacliiqinaya wuxuu yidhi: qaala alculamaau, buu yidhi, culammada waxay dhaheen nazalat fii wullaati lumuur. Aayaddan waxay ku soo degtay dadka la dhaho wullaatu lumuur, dadka mas-uuliyiinta ah, madaxda ah ayay ku soo degtay. Weliyul amriga madaxweynaha keliya ma ahan, qofka xafiis hayaahu waa mas-uul.
Waa weliyul amrigiibuu ilaan wakiil uga yahay wasiirku, ama waa muciin kaalmeey ayuu u kaalmaynaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ayaa hawl u wakiisheenuu u haya. Marka wulaatul umuurkay ku soo degtay buu yidhi, wa calayhim an yu'addu lamaanaat, waxaa laga rabaa waajibku ah ammaanooyinka ay hayaan inay gutaan, ilaa ahliha, ehelkeedii inay u gutaan, dadkii loogu dhiibay ay u gutaan. Waidaa xakamuu bayna annaasi an yaxkumuu bilcadl. Hadal dheer buu sii lahay oo markaasuu sii wado, wuxuu yidhi: waidaa kaanat alaaya qad awjabat adaa alamaanaati ilaa ahliha waalxukmu bilcadl, aayaddan hadday sidaa amartay, ay waajibisay ammaanooyinka ehelkooda in loo guto iyo cadaalad in wax lagu xukumo, wuxuu yidhi waxay jamaac u tahay ama ku aruursan ama ku kulansan alsiyaasa alcaadila waalwilaaya asaalixa, siyaasad cadaalad ah iyo wilaaye iyo mas-uuliyad oo iyadana saalixa ah, labadaasaa baalkii u ah buu yidhi. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, midna waxaan leeyahay mas-uuliyiinta, midna shacabkeena guud baan dhahayaa. Wasiirka horta waa mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahaa aniga waa sheegeen hadda xisaabiyaha sheegaan u malaynaya, dadkeena waxay u baahan yihiin wacyigelin guuday u baahan yihiin runtii, in lala hadlo inay heli karaan xuquuqdooda iyagoon laaluush bixin, oo telefishinka qaranka iyo telefishinada waaweyn aan u samaysano badeeco yar baa la xayeysiiyaa, maalin walba wax lagu dhiibaahe dowladdu cadaaladda iyo intay rabto iyadu ay xayeysiiso oo telefishinka qayb laga siiyo. War hoy, laaluush ha dhiibin, mas-uulow adna ha qaadanin, qof yahow waxaad xuquuqdaada heli kartaa adoo hal sinti iska dhiibin. Aan ugu celcelinno, ha fahmeen inay xuquuqdooda heli karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Maalmo dhoweyd anagu hadda wasaarad ahaan wax yaroo guddi xaj u tartamayay baa, shirkado xaj u tartamayay iyo waxbaa joogay oo nala joogeen. Marka nin mas-uul ahoo wasaaradda ka tirsan oo haddaba nala joogo noo soo galay weeye. Marka ani waxaan rabaa dadkeena aan tawciyeyno, telefishinka waqti ha laga siiyo, ha la dhaho qof yahow shacabka ahu xuquuqdaada waxaad heli kartaa adoon laaluush dhiibin, mas-uulow adna ha ka qaadan, inaan ama halku dhegyo samayno. Waxaan arki jirnay beri hay-adaha xataa aan xataa mararka qaar muslimkaba ahayn aayado qur'aankeeni ka mid ah ay soo qaadanayaan, xayeysiin bay ka dhiganayaan. Waxaan arki jirnay xataa xilligii dowladda Siyaad Barre ay jirtay, qoladan ka shaqaysa hay-adaha ka shaqeeya carruurta iyo haweenka kala dheeraynta ilmaha iyo waxbay ka shaqaynayaan. Markaasa aayad bay soo qaadanayaan, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Waxay ka reebi jireen liman araadada nafteeda way ka reebi jireen, ee siday iyagu rabeen uma ay shaqaynaysa moogtahay, liman araadaday ka reebi jireen. Yacni waxaan ula jeedaa aayaad min alkitaab alxakiim iyo axaadiista nebiga in la isticmaalo, halku dhegiyo wasaaradaha naftooda lagu dhejiyo, ee shawaaricda iyo meelaha runtii dadka isugu yimaadaan lagu dhejiyo, telefishinkan mid yowmi ah aan samaynaan ani soo jeedin lahaa oo runtii dadka loo sheego xuquuqdii inaad heli kartaan, waad heli kartaan laaluush la'aan in la dhaho. Mid markaa dadweynahan dhahayaa, dadweynuhu horta ogaada idinku naftiina, wasaaradaha wax qaatay iyo mas-uulaha wax qaatay iyo hebel baa la yeelay baad leedihiine, lacagtan idinkoo la qarqarayaad keenaysaan, hanoo keenina lacagta, haysta lacagtiina ee way jirtaahe ogaada. Aniga shaksiyan waxay soo maraan maanta idiin sheegaya, mid maalin dhaweyd dhacdayna waan idiin sheegaya. Mas-uul wasaaraddeeda ka tirsan oo hadda meeshaan fadhiyo maalin dhaweyd xajka iyo guddi baa laga shaqayn, guddi baa shaqaynayay. Shirkadaha waxaa la hubinayay, war shirkadahan shirkado rasmiya ma yihiin, xafiisa ma leeyihiin, ha la soo arko. Dhallinyaro wasaaradda ka tirsan baan diray, soo hubiya. Nin walba xafiiskiisa waa in la soo arkaa. Wixii gobol joogana lifeka ha soo galo xafiiska boorkiisa iyo wixiis ummadaan ka waraysan aan leenahay aan heli karnaa, aan ogaano. Nin baa marka hadda meeshaan fadhiyo, xafiis buu tegey shirkadaha mid ka mid ah, anigu ad hebel dhihi maaye lamana haystee, ayuu u tegey. Haye, xafiiskaaga ma joogto? Ha. Markuu soo hubiyey, uu soo ogaaday, wuu ka soo dhaqaaqay, buu lacag buu usoo tuuray hoogaya, isagoon weydiisanba wuuba soo tuuray. Wuxuuna soo qoray wada shaqayn fiican oo wada shaqayn baa laga rabaa, wuxuu aan wada shaqayno buu usoo tuuray. Ninkii hadda waa mas-uul nala fadhiya hadda, lacagtii buu dib u tuuray ninkii, mobeelkiisu ugu tuuray. Wuu soo wacay oo wuxuu yidhi, maxaa lacag baan kuu soo tuuray, maxaad u soo celisay?
Markaasuu yidhi, ana mushaarna waan qaataa, waana noolahay, ma u baahni lacagtaas. Ninkii waa cabsado, wuxuu is yidhi waa lagu dabagelaya, fariintiibuu tiray. Dadka iyagaa saas ula cararaaya lacagtii. Horta lacagtaa naga daaya, xafiisada ha keenina, ee mas-uuliyiinta ha u keenina lacagtaas. Mid kale aan ku daraya, isla mas-uulka hadda nala jooga runtii ayaa ila joogay markay nala xamartay. Annagoo mawduucul xaj ka shaqayna, nin baa lacag badan oo laaluusha noo keenay. Xilli galaba bay ahayd, annagoo hergebsan Sacuudiga joogno, oo nin runtii maraqii waxbaan isameeye kaalina yidhi, oo ani qaraabo aan nahay, adeerkay ah, xaafadiisa joognuu keenay lacagtii. Ninkii ma u baani baan ku yidhi, anu lacagtaa ma rabo. Ninkii hoogaa wuu dhibsaday, wejiguu ka dhididay, waa kacay, waa fadhiistay. Ma u baahniyaan ku yidhi, waa iga tegey. Mar dambe Soomaaliyaan isku aragnay. Ninkii hebel dhihi maayo, waa nin akhyaare, sheegi maaye. Ee Soomaaliyaan isku aragnay, cid kastoo aniga cadaadis igu samayn kartay oo mas-uula buu ii soo watay. Xilli haddana galaba wasaaradduu igu yimid, wuxuu yidhi, waxaas waxaasaan rabaa, fuli. Fulin maayaan ku yidhi. Aad buu u xanaaqo, waa naga tegey. Ninka hadda waa jooga adin leeyahayba, galabkii ila joogay, oo markuu galabkii kaleo wax la keenayn ila joogay baa waxaan ku yidhi, niyahow, ninkaan ma ujeedaa suu xanaaqay? Haa. Maalinkii lacagtiisa haddaan qaadan lahayn, addoon baan u noqon lahayn baan ku yidhi, addoon baan u noqon lahayn. Warka ma aanan diidi karin. War waa ogtihiina imaamuluna dhihi lahaa, waana la maamuli lahaa. Marka qofka mas-uulka wuxuu xur yahay intuusan laaluushka qaadan. Markuu wadan wuxuu kuleey ku sheegi maayo, wallahi iridda markuu ka dhaqaaqu ku sheegaya. Tan Ilaahay baana ka sii daran. Iyagana runtii yani waxaan dhihi lahaa mawduuca sidaas ah, mas-uulkuna isaguna Ilaahay ha uga baqo, kan u geynayaa ka daran ee dadka yaan xafiisyada lacag loogu geynin. Xuquuqdiinaad helaysaan idinkoo hal sintiya laydinka qaadan ayaan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nabiga qowlkiisa sal alla alay wasalam, oo wuxuu ku yidhi saxaabigii markuu la dardaarmayo: ittaqi llaaha xayumaa kunt wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastoo aad joogto Ilaahay kaga baqa, xafiiska, guriga iyo inta udhexaysaba. Haddii xumaanu kaa dhacdana, wa atbici sayi'ata alxasana, wanaag ka dabagey oo ka shallay, ka toobadkeen. Haddaad ida wax ka qaaday, u celi. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Annaas marka la dhaho, culimmadaas ay sheegayaan gaal iyo muslimba waay, bani aadanka oo dhan akhlaaq fiican kula dhaqan. Maanta qofka calooshiisa inay soo jeedo uu duruuf hayso yaan looga faa'iidaysanin. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan waa tan hadda mas-uulkii hore uu ka hadlay, oo akhlaaqdeen oo dhan inaan wax badan runtii ka bedeli karno. Jazaakum Allahu khayr. Labada nin oo aan sheegayna kor baan ka sheegay, magaciina ma sheegin, idinkuna raalli ahaada, waxbaad raadinayseen. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihi.